Hay-adda Save the Children iyo guddida qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen ayaa qadar lacageed oo dhan 284,580 doolarka Maraykanka ugu deeqay 1050 qof oo ah xoogsatadii iyo shaqaalihii ka shaqaynayey meheradihii ku waxyeeloobay masiibadii suuqa Waaheen. Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha dalada ay ku midoobeen hay-adaha Somaliland, madaxda ugu sarreeya hay-adda Save the Children, guddida ganacsatada suuqa Waaheen, xoogsatadii suuqa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, ahna guddoomiyaha guddida taakulaynta suuqa Waaheen. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana munaasabadani faahfaahin ka bixiyey madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Sahal.
Anigoo ku hadlaya afka hay'adda Save Children, runtii waxaa noo sharafa inaan maanta ka soo qayb galna xafladdan, islamarkaana aan qayb ka noqonno dadaaladii lagu taakuleynayay dadkii ku waxyeeloobay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, taasi oo saameyn ku yeelatay dhammaan dhaqaalaha waddanka iyo dhammaan ganacsigii waddankaba saameyn ku yeelatay, islamarkaana waxyeeshay ama baabiisay ganacsiyo aada u tiro badan oo si guud u saamaysay dhaqaalaheena. Xafladdan maanta runtii waxaan ugu talagalnay in Save Children oo qayb ka ah hay-adaha caalamiga ah ee Somaliland ku sugan ee ka shaqeeya arrimaha bulshada, arrimaha bini aadamnimada iyo horumarinta, sida xuquuqda carruurta, waxbarashada, caafimaadka, arrimaha cuntada, biyaha iyo dhammaan adeegyada kale ee biniaadantinimo, hay-addaas oo qayb ka ah NGO Consortium ama maad aragtay ururka ay ku bahoobeen hay-adaha caalamiga, inay qaybteedii ka qaadato sidii looga jawaabi lahaa saamayntii dadweynaha ay ku yeelatay dabkii ka dhacay suuqa Waaheen, gaar ahaana ganacsatada yaryar ee uu ku baaba'ay ganacsigoodii iyo shaqooyinkii ay ku hayeenba.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah guddida ganacsatada suuqa Waaheen, Cabdilaahi Cali, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta.
Horta waxa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa guddida hay-adahan, waan u mahadnaqayaa dalladahan ku midoobay ee hawshan inoo qabanqaabiyey. Guddidaa ka shaqaysana waan u mahadnaqayaa, shaqaalahana waan u mahadnaqayaa.
Maanta waxa weeyaan waa maalin lagu mashquulsan yahay dadkii ku waxyeeloobay ee ka shaqaynayay suuqa Waaheen ee shaqaalaha ahaa. Ee mashruucan isaga ah ee waxa weeye loogu gurmanayo masiibadii Waaheen ka dhacday, annagu siyaasadda aan ku shaqaynayna waa siyaasaddii madaxweynaha. Madaxweynaha qaranka ayaa keenay fikirkan iyada ah in qof kasta oo waxa weeyaan Waaheen ahaa, ama shaqaalihii ha noqdo, ama ganacsatadii waaweyneeda loo shaqaynaya ha noqoto, ama qoladii ha noqoto maxaan ku dhahay guryaha lahayd ee dhismayaasha lahayd, in qof walba caawimadaasi iyadoo category loo kala eegayo ay gaadho oo la caawiyo wixii.
Farxad weyn bay maanta noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasibaddan ama xafladdan lagu guddoonsiinayo 1054 qof oo ka mid ahaa dadkii ay saamaysay masiibadii dhowaan ka dhacday suuqa Waaheen. Runtii waa maalin farxadeed, waa maalin qaranka iyo qof ahaanba farxad inoo ah. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ka soo shaqeeyey oo ay ugu horreyso hay-adda Save Children, oo runtii wada shaqayn dhowna nala leh wasaarad ahaan, had iyo joorna meel kasta oo adeeg bulsho ka jiro kow ka ah. Intii uu madaxa cusub loo soo magacaabayna runtii aad iyo aad u cadcad. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dalladda ay ku midoobeen NGO-yada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee NGO Consortium, oo iyada lafteedu dadaal weyn bulshada ugu jirta.
Farxad bay noo tahay haddaanu nahay guddidii heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen maanta inaanu ka soo qayb galno deeqda lacageed ee ay inoo diyaarisay hay-adda Save the Children oo Ay ugu tala gashay suuqii Waaheen, shaqaalihiisii iyo dadkii ku ganacsan jiray ee dhibtu soo gaadhay inay maanta wax ku celiyaan, dadkaas oo tiradoodu dhan tahay 1054 qof.
Anigoo ku hadlaya magaca umbrellada ama dalladda ay ku bahoobeen 112-ka hay'adood ee isugu jira international iyo nationalba, waxaan mahad aada iyo aada u soo jeedinayaa marka ugu horeysa guddida muxuu ahayte taakulaynta dadkii masiibooyinka ku dhaceen iyo abaarahaba isku jirta, guddidaasoo ay dalladdu wada shaqayn aada iyo aada u dhow leeyihiin intii ay dhaceenba muxuu ahayte abaarihii iyo muxuu ahayte masiibadii ka dhacday suuqii Waaheen. Muxuu ahayte Save the Children gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa, maaha markii koowaad ay ka qayb qaadato dhibaatadii ka dhacday muxuu ahayte suuqa Waaheen. Waxay ahayd hay'adihii ugu horreeyey uguna lacag badnaa oo shaqaalahooda muxuu ahayte localka ah ee ka shaqeeya Somaliland ay walaalahood uga jareen mushaarkoodii lacag, ay ahaayeen hay'adihii ugu horreeyey lacag dhan 30,000 inay jeebkooda ka jareen, oo ay ahayd markii ugu horreysay lagu bilaabo in gurmadka wax lagaga qabto.
Gabagabadiina waxaa hay'adda Save the Children iyo guddida qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen ay si wada jira qadarkani lacageed ugu wareejiyeen dadkii loogu talagalay. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.